Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada channelkay Faysa Cadey. Seetii ma fiicantii dhammaantiin? Alxamdulilah, anna waan fiicnahay. Meeshaan si arkaysa kushinka bohosha iska soo kala tuuray, alxamdulilah, alaabta iska soo dhadhaqay. Haddan kor baa imaaday, baafka babyga baa biyo kuleel kusoo shubtay, waxyarna shaambeer baa ku shubtay, xumbo yarba maasha Allah i noqotay. Haddana temperatureka baa gacantay ku fiirinaya, baash temperatureka la dhexgelinaya baa la ahaybo, laakiin alxamdulilah gacantii baa ku qiyaashaya, maasha Allah. Okay, haddana qolkii baa soo galay, saa arkaysiin. Hadda armaajada ugu soo bixinayaa maadaama dharka biyihii baa usoo diyaarada, dharka baa iisii dhiman. Marka waxaa la jira pamperkii, bahasha oo loogu marayo kareemka dabada loo marayo, fasaliinkii, bahasha jirka wixii dhan baa soo diyaarsanhaya. Markaa soo diyaarsan kadib maxaa rabaa ayada inaa usoo qabeeyo, insha Allah. Markaa usoo qabeeyo haddana markaa keena iyada, maasha Allah. Bahashaas dharka ugu safeeya, bahashaas kalena tusaya. Hadda jiibaa rabaa hadda inaan ka safeeyo. Waxaa la yidhi soo wasaq wasaq ka galin hadda suubin karaa, maadaama soo jeedo wax badan baan ka suubin karabo hadday iisoo gasho, maasha Allah. Haddii kale caawa markay jiifto le ii noqonaysaa hawshaaseyto. Haddana kareemkanita baa usoo mariye qoortii lalaabta sayta ma ayla guduud bay ka noqotaa semberi, soo u mariyaa. Tinteeda baa usoo hagaajiyey, maasha Allah. Oo waatana babygeeda wayna salaamaysaa. So haddana waxaa ku xiga cunugeyga kale, maasha Allah. Asagana usoo qabeeyaa rabaa. Hadda dharkiis jiifka baa u diyaarinayaa, fasaliinkiisa iyo pamperkiisa hore usii dhigay, shukumaankiisa, maasha Allah. Dhagaha hataa waa ka safeeya markasta u qabeeyo, waxyaalaha geesaha biyaha ka gaara hore yar laka tirtiraa. Qumbaha saytin waxaa usoo mariyaa tintiisa iyo jirkiisa, labadaas mid usoo mariyaa. Haddana hoos baa imaanay, soo qaqabeeyay ilmaha, maasha Allah. Caanaha babyga baa diyaarsaday. Haddana caanaha wiilkeyga u diyaarinaya, boorashkii u cabaa habeenkii, boorashkaasayta baa usoo diyaarinaya isagana. Saa ila arkaysin, 7 qaadaan ku shubayaa, caano qandhac kulul baa loogu shubayaa. Intaas markaas ku ruxdidba boorashkiisaasoo diyaar ku yahay, maasha Allah. Waa intaas buu habeenka ku seexdaa. Wax ka hor hadaa cunto u cune, laakiin ugu dambeynta of course caano yaraa la siiyaa soomaa ilmaha ay ku seexdaan. Marka caanaha sayta hadda saas isku qaseyna u qaseynaa. Arkaysa asaga baa gacanta soo taagta, maasha Allah. Haddana waxaa la dhihi jiray babygeeda caano soo siinaya, iyada hor ka bilaabay asana, maadaama gacanta keliis waa cabi karaa, uu keliis waa cabahaya, maasha Allah. Haddana alxamdulillah ilmahaas kasoo seexiyey, ana kor imaaday. Waxaan dhihi jiray salaadeeda baa iska tukanaya, meeshaan iska duceysanaya, maasha Allah. Kadib ana hadda is diyaarinaya, khamiis baa isku diyaarinaya, alxamdulilah. Waxyaa soo diyaarsaday. Haddana meeshaaneyto waxaan rabaa inaa kadib inaa seexdaa, waxyaa soo diyaarsanaya. Asxaabi, video dhamaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة.